Renderforest.com.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جمعة مباركة. الحقيقة haddaad aragto meel laga qaylinayo ama qof qaylinaya, jeekalkoosa waxbaa jira. Waxaa jiraana waxay yihiin waxa ay ka qaylinayaan ama waxbaa ku dheer oo siyaado ku ah ama waxbaa ka dhiman. Gobolkan Gedo qayladiisu way badatay. Anoo soo xiganaya hadalladii senatarada oo qaarkood yidhaahdeen madaxweynaha ballan baanu lahayn inuu Gedo tago oo uu dadkii dhex fadhiisto oo uu warsado oo uu dhegaysto, ma aanay dhicin. Ilaa xad gurigiisii baanu hagaajinnay bay yidhaahdeen uu degi lahaa. Waxaanu ku war helay bay yidhaahdeen laba warqadood oo wiifto ah, midna ay Kismaayo ka soo baxday, midna arrimaha gudaha ay dowladda federaalka ka soo baxday. Qaylada halkaas ayay salka ku haysaa. Anigu midhun baan ogahay, dagaalkii sokeeye ee 4ta bilood ee Muqdisho ka dhacay, cuntadu laba meelood bay Xamar uga iman jirtay, Boosaaso iyo Garbahaarey. Boosaaso dekad bay leedahay, Garbahaareyna waxay leedahay dekad dryport la yidhaahdo oo labada dowladood, midna Etoobiya tahay midna Kenya tahay, ay sabaligareeyaan. Warabokor Caddaani miyaanu noolayn? Anigu wakhtigaa Xamar baan joogay. Baayac mushtarigii miyaanay noolayn? Wakhtigaa Xamar baan joogay. Sidaa darteed waxaa iman doontaa in Garbahaarey aanay u baahan Muqdisho haddii qayladu ay sidaa ku sii socoto. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaam waa kii, mar hadduu kii yahay turubka baandhay, waxa meesha ka jira ogow, weliba waad og tahay. Gedo iyo Axmed Madoobe kala dooro, Gedo iyo Axmed Madoobe kala dooro, ummad iyo qofna kala dooro. War fariinta Xasan Sheekh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado khilaafka faraha badan ee ka jira dalka. Maxaa wacay niiman yaho? Waxaan ahay nin doonaya dowlad Soomaaliyeed, dowladdaas Soomaaliyeed baana ideeqda, khilaafkeediina wuu iragaadiyo, waygu batay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Farmaajo waxa aan maqli jiray mulkiile. Been idiin sheegi maayo, been Cali Daacun garan maayo mulkiilaha. Dowladdan Xasan Sheikh waxaan hubaa 10 mulkiile inay leedahay. Waa kuwaa safaaradihii ka qaylinaya Cali Baalcad. Nin jooga Maraykanka oo la yidhahdo Cumar Shariif ayuu Cali wuxuu u qalqaalinayaa inuu noqdo safiirka Qatar. Min ayna laka haada? Awoodda xaggaad ka keentay? Safiir madaxweynaa bixiya, madaxweynaa ka qaada.
Awoodda Cali xagguu ka keenay isagoo wasiirkiisii dhaafay? Wuxuu ka keenay mulkiilayaashuu ka mid yahay. Safaarad aan ila soo hadlin oo aan qaylinayn ma jirto. Sidee bay u shaqayn karayaan? Taasi waa arrimaha dibadda. Gudahana mulkiilayaashu way jiraan. Mid baan base idiin sheegayaa qoladiinna mulkiilayaasha ah, war Cali Daacun idiinma baahna. Xuquuqdii aan ku lahaa dalka Soomaaliya ee muwaadinnimo qaata, inta igu dulsaarka ah qaata. Baahidaydu way yar tahay. Mar hadday baahideedu yar tahay, qof kasta anaa ka adag. Intaana mulkiilayaashaan leeyahay, shaqaanana idinka rabin, wax kalana idinka rabin. Qof anigu aan wato oo aan leeyahay xaq buu leeyahay ee shaqasi waan ma jirto, laakiin dulmiga waan ka galgalanayaa, waana tilmaamayaa dulmiga qofkii sameeya. Wali qodobkaana iga gaadhsiiya mulkiilayaasha alxaqiiqa. Mar labaad waxaan rabaa dowlad iigu soo darta aan iiga sii darin. Waxaan rabaa dowlad iigu soo darta laakiin aan iiga sii darin oo aan dalka uga sii darin oo dalku halkuu joogo meel ka fiican geysa. Alxaqiiqa. Allahuma akfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan.